Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Axada, 22-ka bisha Maarso sannadda 2020-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Talyaanigu oo amray in la xiro dhammaan ganacsiyada aanan tooska xiriirka ula lahayn la dagaalanka cudurka coronavirus. Wiil Soomaali ah oo ku nool dalka Jarmalka oo laga helay cudurka coronavirusna waxa uu ka walwalsan yahay Soomaalida kale ee uu ku arkay calaamadaha uu markii hore isku arkay ee misena aanan is soo baarayn.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay nin Soomaali badan oo magaalada joogto, especially shan iyo lix gaaraysa, maalmaha xanuunsan aan la wada xiriiray, kulli intaan dareemaya wada dareemaya. Qof raba inuu isbaaro ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, warheedhe, halayso soo baaro qofka horta, ha ogaado waxaan hayo. Ilaahay baa caafimaad haya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofku inuu ku qanco wax kastoo ku dhaco.
Taageerayaasha mucaaradka ee waddanka Guinea oo boobay xafiisyada dowladda iyo dhismooyin kale si ay u burburiyaan qalabka codbixinta ka hor ee aftida maanta loo qaadayo ee dastuurka dalkaas. Waxaad kaloose maqli doontaa.
Biyo la-aan baan ka cabanaynaa, biyo la-aan aad u adag oo in muddaaba na haysata. Magaaladii waa laga guurayaa, dadna waa ka guureen, dadna hadday diyaar u yihiin inay meel biyole ka aadaan.
Waa reer guraaga ka barakacay degmada Dogob ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya kadib markii uu jabay ceelkii ay biyaha ka cabi jireen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayeer. Waxaa soo saaray Xasan Cali Geele. Isla Xasan Cali Geele ayaa inoo haya wararka caalamka.
Mahadsanid, Cabdifataax. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa sheegay in la xirayo dhammaan goobaha ganacsiga oo ay warshaduhu ku jiraan, xilli waddankaasi uu la daala dhacayo xakamaynta faafitaanka cudurka safmarka ee coronavirus. Balse waxa uu shacabku xaqiijiyey in dukaamada, farmashiyaasha, baananka iyo sidoo kale adeega boostada ay sii shaqayn doonaan. Howlwadeenno caafimaad oo u dhashay dalka Cuba oo ka tirsan ama ka kooban dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad ayaa kusii wajahan gobolka Lombardia ee waqooyiga dalka Talyaaniga si ay gacan u siiyaan dhakhaatiirta dalkaasi Talyaaniga ee la tacaalaya cudurka coronavirus. Howlwadeennadani caafimaad oo gaaraya ilaa 50 ayaa ah kuwa inta badan la howlgeliyo xilliyada ay musiibada jirto. Dhanka kale, dowladda kumeel gaarka ah ee dalka Bolivia ayaa dib u dhigtay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, maadaama dadka dalkaasi oo dhan laga bilaabo maanta ay galayaan karantiil. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka dalkaasi ayaa sheegaya in la hakinayo doorashada muddo 2 isbuuca, sibay yidhaahdeen, maadaama bay yidhaahdeen shacabka dalkaasi la gelin doono karantiil buuxa. Balse ilaa iyo haatan ma aysan shaacin xilliga ay dhici doonto doorashadaasi dib loo dhigay. Qaaradda Afrikana, dalka Uganda ayaa xaqiijiyey qofkii ugu horreeyey ee uu cudurkaasi coronavirus soo ritay. Xukuumadda Kampala ayaa joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ee dalkaasi uga imaanayay dibadda iyo sidoo kale dadka ka soo gudbaya xuduudaha dhanka dhulka. Marsii horreysayna, waddamada Eritrea iyo Angola ayaa xaqiijiyey in cudurkaasi laga helay waddamadooda. Dalka Shiinaha, 46 qof oo cusub oo hor leh ayaa laga helay cudurka coronavirus, balse dadkani ayaa marka laga reebo hal qof waxa ay xanuunkani kala yimaadeen dibadda, waana muwaadiniin u dhashay dalkaasi Shiinaha oo dibadda ka soo laabtay. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in 98 qof oo hor leh uu cudurkaasi soo ritay guud ahaan dalkaasi. Tirada ayaa muujinaysa sida faafitaanka cudurkaasi coronavirus uu u sii yaraanayo gudaha dalkaasi, waxaana guud ahaan tirada dadka dalkaasi ee uu cudurkaasi haleelay ay haatan gaartay 8897 qof. Dalka Australia ayaa noqonaya dalkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqo qorshe lagu barataarayo dhaqaalaha dalkaasi si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee cudurkaasi coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Scott Morrison ayaa sheegay in dowladda dalkaasi ay diyaarinayso 110 bilyan oo dollar oo lagu kabayo dhaqaalaha dalka, iyadoo la siinayana shirkadaha iyo dadka dhaqaalahaan uu saameeyey cudurkaasi. Wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in waddamada caalamku ay si wanaagsan u isticmaalaan biyaha si loola tacaalo isbeddelka cimilada. Warbixin qoraal ah oo ay soo saartay Qaramada Midoobey oo loogu talagalay xuska maalinta biyaha adduunka ayay hay-addani ku soo bandhigtay qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo biyaha si loola dagaalamo diirimaadka cimilada adduunka. Warkii caalamkana waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Cali Geele ayuu kaasi ah oo nala socodsiinaya wararka caalamka. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka.
Aanu ku bilownaya, sida aad warkaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa amray in la xiro dhammaan ganacsiyada aanan tooska xiriirka ula lahayn dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo cudurka coronavirus. Waddanka Talyaanigana haatan waxa uu yahay dalka ay ku dhinteen dadka ugu badan ee cudurkaasi uu sababay. Haddaba mas-uuliyiinta ku sugan gobolka cudurkaasi uu halakeeyey ee Lombardi ee waddanka Talyaaniga ayaa waxay ku dhawaaqeen tallaabooyin cudurkaas lagu xakameynayo oo ay ku jiraan in la joojiyo shaqooyinka aan muhiimka ahayn ee guryaha laga qabto iyo weliba in la joojiyo ganacsiyada barxadaha furan ee toddobaadlaha ahaa. Cudurkanna weli waxa uu kusii faafaya caalamka intiisa kale oo darar hor leh ayaa laga soo sheegaya, weliba qaaraddan Afrika ay ka mid yihiin dalalkooda. Haddaba Xasan Cali Giila ayaa faahfaahinta wararkaasi guud isku duway oo haatan weli stuudiya igula sugan. Xasan, oo bal si kooban caalamka cudurkan sida u saameeyey.
Cabdifataax, cudurkani coronavirus ee wadamada caalamka fara badan ayuu ku hayaa. Dalkaasi Shiinaha ayaa noqonaya dalkii ugu badnaa ee dad tiro badan ay ku dhintaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay dabcan dad 700 kor u dhaafaya ayaa ku dhintay. Maalintii kasoo horreysay waxay marayeen Oo wadanka Talyaaniga ay yidhaahdee 600 iyo dhowr ayaa, 27 ayaan filaya, ayaa ku dhimatay maalintii daraa tahayd.
Wadanka Talyaaniga.
Marka tirada maalinba maalinta ka dambaysa waxay u eg tahay inay sii badanayso. Dadka dhimanaya intooda badan ayaa ah dad waayeel ah oo uu cudurkani haleelay. Waxaana jirta in dowladdu haatan ay leedahay waa in dadka gebi ahaanba dalka oo dhan la geliya karantiil oo xayiraad lagu soo rogaa, goobaha ganacsiga ee aan muhiimka ahayn la xiraa. Dalka Jarmalka sidoo kale cudurkani fara ba'an ayuu ku hayaa, waxaana laga bilaabo usbuucan dhici doonta baa layidhi in xitaa baabuurta dadka markay wadooyinka ku marayaan su-aalo la weydiiyo. Sidoo kale waxaa jira dalka Cuba oo iyaga isaga naftiisa uu ka jira cudurkaasi inuu ku deeqay ilaa dhakhaatiir gaaraya 50meeyo oo la geynaya dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaana gobolka Lombardia, si ay u xakameeyaan ama gacan u siiyaan dhakhaatiirta Talyaaniga ee cudurkani la daala dhacaya. Qaaradda Afrika markaan eegno, dalka Uganda ayaa ugu dambeeyey wadamadii shaaciyey in cudurkaasi laga helay wadamadooda. Eritrea iyo Angola ayaa kasii horreeyey, Kenya iyo wadamo badan. Koonfur Afrika iyo Nigeria iyaga xaaladooda wayba ka duwan tahay, oo Nigeria waxa ay shalay oo kale shaaciyeen 10 qof oo cusub inuu cudurkaasi soo ritay.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa. Sida xogtaas aad ku maqlayseen, dalka Jarmalka wuxuu ka mid yahay dalalka ku yaal qaaradda Yurub ee la daalaadhacaya dhibaatada ka dhalatay xanuunka safmarka ee corona ee faraha badan ku haya qaaradaha caalamka. Ilaa iyo 150 dal ka badan ayuuna cudurkaasi saameeyey. Jarmalka oo ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa qaar ka mid ah waxaa la sheegayaa in laga helay xanuunkaasi, oo Maxamed Cabdi Jaamac waxa uu degan yahay magaalada Hamburg. Cudurkaas ayaa laga helay. Markaasi kadib ayuu khadka teleefonka inoogu waramay. Waxa uu la hadlay waryahayaga Bashiir Maxamed Cato.
Laba wiil oo Soomaali ila socotay maalinka Jimcadii, Sabtidan sabtideedii kasii horreysay ahayd, Jimcadii aan wada soconay baa hergab la qufaacay. Marka waxaan isiri hergabkoodii baa kugu dhacay. Gurigaan iska jooga lahaa. Marka shirkadda waan u sheegay, fasax baan galay. Shala baa waxaa la ii sheegay wiil Soomaali aan garanayo magaalada la degan inuu sidaas oo kaleeto dareemo, isbitaalka tegey, kabacdina laga soo helay.
Sideed marka ku ogaatay inaad qabto xanuunka?
Isbitaalkii baan xala maqribkii tegey, dhacaan bay iga qaadeen. Kabacdi xaafadda iskaadana kusoo wacinay dhaheen cudurka markay ka baarayaan wakti buu qaadanaya 24 sac jawaabta in lagu siiyo. Marka dhacaan yar, bahal yar bay suuf kuu dhibiyaan, dhuunta iska gelinaysaa, waad ku celinaysaa. Anaa kusoo wacinay gudhe, number bay iga qorteen, hadda dhow bay isoo waceen. Marka waxay ku dhaheen positive baa tahay, 2 wiig waa inaa gurigaaga joogtaa, kama bixi karta guriga.
Xanuunkan waad og tahay oo dalal badan oo caalamka ayaa la daala dhacaya, dadkuna sas badan bay ka qaadeen. Marka bal waxay nooga sheegay calaamadahaad isku aragtay ka hor intaanad baaritaanka samayn.
Niyo, xanuunka intaana usan igu dhicin, aniga waxaan arkay maalinkii Sabtida baan shaqaynayey baan waxaan isku arkay riiraxyo riiraxyo dhuntay cuncunayso. Kabacdi waxaan cabayey in muddo ah sinjibiil iyo shaah baan iska cabayey, hergab baan aaminay. Waxaan dareemay wareer, dhegaha xanuunaya, labada dhafoor oo aad iyo xanuunayo, tabardarro, qufac. Laakiin inkastoo marka aan sanjibiisha iyo maarata waxyaabaha kulkulul iyo basbaaskii cuno aan xoogaa ka roonaanayo, laakiin inta badan waxaan dareemi waxay ahayd qandha aan jirkayga ka baxaynin, tabardarro, aniga dhan warwareer baa igu jiray mar kasta. Marka waxaan dareemaya waxa inaysa hergab ka weyiin, because of weligay hergab 4 beri ka badan lama xanuunsan. Waan dareem waxaan wax aan caadiga inay yihiin. Sidaas darteed baana shaki igu jiray muddo 3 beri u dambeysay waxbaasi ka khaldan caafimaadkayga. Marka sidaasaana keentay inaan aado dhakhtarka soo baaro.
Qaar badan oo ka mid ah dadkii uu haleelay xanuunkaasi ee caalamku waxaa la sheegay in naqaska uu ku dhego oo ay miir daboolmeen. Marka bal ka war calaamadahaasi.
Iyo walaa wax neefa iyo wax xataa riiraxyo saa'id oo hataa aan kala joogtay anuu mahayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee qofba sibuu ku helaa, laakiin aniga hadda sida waqtiga aan ku sheegay maanta maalina ka fiicana ma jirto. Qandho ma dareemayo, waxba ma dareemayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Laakiin dhakhtarku wuxuu igu dhahay 2 wiig unbaad karantiin ahaanaysaa. Labada wiig marka waxaan ku dhahay already guriga waama joogan. Waxay igu tiri waxba dhib male, 2 wiig oo kalena gurigaaga sisi joog, iska naso, waxa weeye biyo badan cab, waxa weye nasiinadana bani dhakhtarka igu dhahay.
Dabcan waxaa laga yaabaa in dad badan ay kugula nool yihiin halkaad ku nooshahay, ama qoys ha ahaadaan ama saaxiiba ha ahaadaan. Marka iyagu xaaladooda caafimaad bal ka warran.
Niyahow, aniga keligay baa degan, laakiin dhalinyaraha waxaa jirtay aan Talaadadii aan kulanay, waa u sheegay, wuu soo baaran ku yiri, laakiin iyaga waxay ku dhahen waan fiicannahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, niyahow, Soomaali badan oo magaalada joogto, especially shan iyo lix gaaraysa oo aan wada xiriirnay maalmaha xanuunsan aan la wada xiriiray, kulli intaan dareemaya wada dareemaya, qof raba inuu isbaaro ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa wareedhe halayso soo baaro, qofka horta ha ogaado waxaan hayo. Ilaahay baa caafimaad haya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofku inuu ku qanco wax kastoo ku dhaco, muslim baana annaga, waxaan ku fiicannahay wux waa iska hergab. Laakiin waxaa daran qof waayeela ama qof kaloo xanuunsan oo cudurada maaragtay dilaaga qabo inaad ku darto oo masiibo halkaas gacmaha ugu geysato. Marka waxaa daran inaad wixii adiga inta inkirto aa gurigaaga dhex xurido. Dad badan baan aqaanaa, kow iyo laba saddex midna ahay oo magaalada ila jooga, dhalinyaro Soomaali ah oona isnaqaano oo kulligood wada qandhan oo qufacayo oo ku dhahayo calaamadahaas lagaa helay, adiga aad dareemaysid, annagana waa dareemaynaa ku haya, aanan rabin isbitaalka inay aadaan. Marka waxaan odhan lahaa dadku, qofku markuu xanuunsado gurigiisa ha joogo. Hadduu aad isaga shakiyo oo qufac saa'ida iyo qandho iyo tabardarro iyo waxaa dareemo, fadlan maalinka saddexaad ama labaad adoo cidna la kulmin, isolate iska dhigo, keligaa gurigaa ku xidhnaa, dhakhtarka u tag, isa soo baar.
Ka sokow in lagu yidhi 14-ka cishee soo socda guriga isku karantiil, ma jiraan waxyaabo kale oo daawooyin oo kaalmaati oo lagu siiyey?
Wax kaloo lagu qabanaya male. Waxay ku lacala haddii neef aad dareento, neefta inay ku dhibto, ambulance wac. Dhakhtaradii baarti baa isoo wacday, difaaca jirkaagu aad buu u shaqaynayaa, waan kaa dareemayay bay dhahday, laakiin 2 wiig gurigaada iska joog bay igu tiri.
Maxamedow, xanuunkan adduunkii oo dhan buu gebagabeeyey oo cabsi ayuu dadkii o dhan ku abuuray. Marka adigu markii lagu yidhi waad qabtay xanuunka corona, maxaad dareentay?
Wallahi niyo, aniga marka hore shaki waa qabay oo qof weyn oo caqli le baan ahay. Waxa weye salaatu shukri baan tukaday, Ilahay waxaan ku ilaah waxaad ii qorto oo ku qanacsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxba isma waalin, fresh baan ahay, waxaan dareemayna hadda ma jirto, qof caadi aan ahay. Laakiin dee virus baa jirkayga ku jiro, coronavirus la dhaho, laakiin haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Marka waad hubtaayo coronana wuu kugu dhacay, welina waad nooshahay?
Walaal, aniga gurigaygaan joogaa, waxa weeye howlahayga caadiga aan qabsanaya oo cunadeedaan karsanaya, waa fiicana, waxaan qabo male. Anaa lugahayga ku tegay isbitaalka, isa soo baaray, kasoo noqday. Corona waxa weeye qofku Ilaahay uu ku dilay unbaa dhimanayo. Marka waxa weye fa idaa jaa ajalum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Ilahay hore noogu sheegay, ma hore lagaagama dhigay, lagumana soo hormarinayo, qof walba qadartiisuu ku dhimanaya. Waxa weye malaria loo dhintaa, wax walba loo dhintaa, laakiin coronavirus waa cudur fudud baan anigu aaminsanahay. Qofkuna waxaa muhiim ah un qofku inuusan ummad kale u gudbinin oo gurigiisa uu joogo, iskana u warqabo.
Maxamed Cabdi Jaamac oo ah Soomaali degan magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka ayuu kaasi ah. Waxa uu warameeyey Bashiir Maxamed Caato. Barteena internetka bbcsomali.comna waxaad ka akhrin kartaan warbixintaas oo dhammaystiran oo Maxamed aanu ka qornay. Balse markaan aan siiyo fursadda qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Badri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo qoray magaalada Boorama wuxuu leeyahay wiilkaasi Soomaaliyeed ee laga helay cudurka coronavirus ee ku nool wadanka Jarmalka runtii aad baan uga xumahay. Waxaan se lagu baryaynaa, buu yidhi, in uu ka dulqaado cudurkaasi oo caafimaad deg deg uu siiyo. Ismaaciil Macalim Horeyre oo Muqdisho kasoo qoreen waxuu leeyahay wiilkaasi Soomaaliga ee ku nool wadanka Jarmalka ee laga helay cudurka coronavirus runtii waa arrin khatarteeda leh, waxaanse looga baahan yahay Soomaalida halkaasi ku nool in ay ka fejignaadaan cudurkaasi. Waxaana alla uga baryaynaa, buu yidhi, in uu cudurkaasi ka badbaadiyo ummadda muslimiinta. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC Facebook. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo ee 14 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi. Warar kale ee ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan inagu kusoo laaban doonaa dhinaca iyo caabuqa coronavirus. Warar kale aanu idiin soo gudbinno. Taageerayaasha mucaaradka ee waddanka Guinea ayaa waxa ay boobeen xafiisyada dowladda iyo weliba dhismooyin kale, iyagoo doonaya in ay ku burburiyaan qalabka codbixinta ka hor aftida muranka badan uu ka dhashay ee maanta waxada loo qaadayo dastuurka dalkaas. Ciidamo badan ayaa waxaa la geeyey wadooyin ka hor codbixinta maanta, taas oo dib loo dhigay 2 bil ka hor, markaasoo ahayd in codka loo qaado, kadib markii eedeyn caalami ay soo baxday oo sheegaysa in codkaasi lagu shuban rabo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaarisay wariyaha BBC da wararka Afrika u tafaftirta Mary Harper. Waa kan Xasan Cali Geelo oo soo jeedinaya.
Burburka iyo rabshadaha ayaa ka dhacay guud ahaan dalkaasi oo dhan, waxaana goobaha la weeraray ka mid ah saldhig booliis oo ku yaala gobolka bartamaha ku yaala ee Mamou. Sidoo kale dadka dibadbaxyada dhigayay ayaa waxa ay jeexjeexeen diiwaanka dadka codkooga dhiibanaya iyo sidoo kale sanaadiiq badan oo ay ku jiraan agabka doorashada loogu talagalay. Iskuulla ay ahayd in la dhigo sanaadiiqda codbixinta ayaa sidoo kale dab la qabadsiiyey.
Magaalada Labe oo ku taalla waqooyiga dalkaasi ayaa taageerayaasha kooxaha mucaaradku waxay xidheen waddooyinka, waxa ayna waddooyinka ku gubayeen taayaro. Dhammaan dibadbaxyadan ayaa looga soo horjeedaa afti dastuuri ah, taasi oo howlwadeennada mucaaradku ay sheegayaan inay tahay isku day madaxweynaha dalkaasi Alpha Conde uu isku dayayo inuu mar saddexaad xilkaasi u tartamo. Hase yeeshee dowladdu waxa ay ku adkaysanaysaa in dastuurkan cusub uu horseedi doono isbeddel badan. Sidoo kale waxaa jira walaac ku aadan xilliga ay doorashada dhacayso, maadaama caalamka oo dhan uu ku sii faafayo cudurka coronavirus, kaa oo halis gelin karaya nolosha dadka codkooga dhiibanaya.
Xasan Cali Geele aad ayuu u mahadsan yahay. Markana reer guuraaga degan xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan tuulada Dogob oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya, ayaa la sheegayaa inay biyo la-aan halkaas uga barakaceen. Dadkan oo cabbi jiray ceelbiyood halkaasi ku yaalay ayaa haatan la sheegayaa inuu ka jabay ceelkii. Dadka deegaankaasina sidoo kale waxaa ka dugmay baa laleeyahay barkadihii biyaha ay ka cabbi jireen, iyadoo markii dambe u qaxay magaalooyin ay ka mid tahay Buur Saalax oo ka tirsan Puntland. Haddaba Maxamed Xirsi oo ka mid a odayaasha magaalada Dogob ayaa dhibaatada biyo la-aanta ay haysataa waxa uga warramay waryahayaga Cawil Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Biyo la-aan baan ka cabanaynaa, biyo la-aan aad u adag oo in muddaaba na haysata. Magaaladii waa laga guurayaa, dadna waa ka guureen, dadna hadday diyaar u yihiin inay meel biyole ka aadaan.
Magaaladu waa xaggee ka tirsan tahay?
Magaaladu waa Dogob, waxay ka tirsan tahay Soomaalida Etoobiya.
Waayahay, marka roobabkii dhowaan da'ayay muwaysan qaban?
Roobabka waa qabteen, laakiin magaaladu matoor cad bay iska ahayd. Berkaduhuna waa berkado xabaalan oo waa hore ilaa adigu 50 sano iyo 40 sano ka hor ku siman. Marka sidaas awgeed matoorkana 3 bilood ka hor buu jabay. Sidiisabana matoor iska biyo yaroodu iska ahaado, weligiiba aan dadka ha qabtireenin miyi iyo magaalada. Marka dhibtaasaa niyow jirta, dhibtiis waa soo korortay adigu si lama filaana bay hadda berkado yar iyo wax yar yar oo meeshii biyo lagu shubtay oo magaalada dhexdeeda berkadahaas jajaban laga soo qaatay baa jiray. Marka intii yareedna way go'day, waa dhamaatay oo biyihii waa ka dhamaadeen.
Marka xaggee bay dadku hadda ay u barakacayaan oo irkanayaan?
Waxay u barakacayaan oo ugu badan meel la yidhaaha Baabaco oo matoor ka jiro halkaas iyo Bursaalax iyo Laalmadow iyo meeshii uun dadku biyo ugu sokaysa unbay hadda dad ay rabaan inay aadaan haddii Ilaahay yidhaah.
Dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee dadkan ay awal ay ku tiirsanaayeen iyagu xaggee jahaysteen?
Waxay aadeen wadanka matoor kale bay aadeen, wadamada ceelashale bay aadeen iyo barkadaha biyaha ku jira iyo ceelashaasay aadeen. Marka dadkii makacdada ahaabaa meesha isugu soo haray, waana magaalo qadiima magaaladu oo makacdo badan, dad tiro badan uu degan yahay. Haddana hade xukunta tuulooyin kale oo ma taqaanaa ku wareegsan yihiinoo dee ay hoos yimaadaan iyaguna qabalayaashaas kale.
Ma gaadsiiseen qayladhaantan dawladda deegaanka oo aad ka tirsan tihiin?
Ha, hadda asbuuc ka hor waxaanu la kulanay dad mas-uuliyiin aan la kulanay. Mas-uuliyiintii mar kasta waxayna yidhahdeen annagu waa ku maqannahay hawshii. Hawshiina dee waxaa la intii qaylo warma kama tulmaan baan la yidhi, oo dee biyo la-aan way ka garanaysaa, xilli maarsa oo kulul baa la joogaanayo oo dadku qof in biyaha afka lagu hayo ma xaaladdu ay khatartoo nafdhacda ay khatar loo yahay. Sidaas awgeed horta marka u horreysa Ilaahay baan baryaynaa Ilahay in roob na siiyo iyo nabdoonaan. Marka xigana dee aamusi mayne wixii Ilaahay wax noogu soo dhiibo. Oo arrinta hadda aad targetka u saaran yahay waxa weeyaan sideedaba ceel in la helo, si markaas aan ugaba oonkaan wax badanna soo jiidanayay aan uga baxno oo aan ceel helno baan doonaya.
Waayahay, marka ma la xidhiidheen dhinaca Puntland oo kale oo ood wadaag aad tihiin tuulooyinka iyo weliba dadka deegaankaas?
Way jiraan dad ehela oo na soo wacayo oo ka xun runtii biyo la-aanta baahsan oo ka jirta meeshaas. Dad ehela way jiraan, waxayna noo sheegeen dadkaas dabadahay ku kala nool yihiin iyo dalkaba. Waxaana dhib oo jira hadda ay leeyihiin ay ku cudadaaranayaan, dhib baa ka jira adduunkii oo dhan oo laysuma gudbi karo oo lama shaqayn karo oo qof guriga kasoo bixi karaa ma jiro, oo dhibaatooyinkaasna waa la sheegayaa. Oo waxaa kulmay annaga qayladhaantayadii iyo dhibtii adduunkaba ka jiray baa iswaafaqay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xirsi oo ka mid ah odayaasha degmada Dogob oo u warramay waryahayaga Axmed Cawil Jaamac. Haddaba, iyadoo deegaanada qaar ay dhibaatadaas biyo la-aanta ah ay ka jirto, ayaa haddana waxaa maanta dunida laga xusayaa maalinta biyaha ee adduunka. Deegaano badan oo Bariga Afrika, gaar ahaan deegaanada ay Soomaalidu degaan, ayaa badanaa waxa ay soo wajahaan biyo la-aan ku timaada abaar amaba ceelasha hoojaba. Haddaba, sideedaba maxaa biyoyeerida keena? Maxayse Soomaalida uga faa'iidaysan leedahay kheyraadka biyaha ee haysato? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaanu weydiinay Faysal Cali Xaashi oo bartay cilmiga biyaha iyo fayadhowrka. Waxa uu warramay Samiir Cabdilaahi.
1992-kii March 22-keeda ayaa waxaa loo aqoonsaday inay noqoto maalinta la xuso qiimaha biyaha ay bini aadamka u leeyihiin. Taariikhdaasaa la bilaabay. Maanta waxay kaga duwan tahay, sanad walba waxaa la qaataa theme baa la qaataa. Theme-ka sanadkani waxa weeye biyaha iyo cimilo isbeddelka. Marka cimiladii wax badan baa iska bedelay, waxayna saameynaysaa sidaan Soomaalidu ay biyaha u hesho guud ahaanba adduunka, gaar ahaanna dadka Soomaalida.
Xanuunka corona meel kasta ayuu gaaray, wadamo badan ayuu kusii faafaya. Soomaaliya kiisas baa laga sheegay, dalkani Kenya kiisas baa laga sheegay. Marka dadka xeryaha qaxootiga ama isku raranta ku nool ma haystaan biyo ay nadaafad ugu dadaalaan. Marka dadkaasoo kale qaab noocee ah ayay ku heli karaan biyo nadiif ah?
Dadka ku nool xeryaha qaxootiga ah ama barakacayaasha ah, meel walbo ay joogaan, waa dadka ugu nugul dhibaatada biyo la'aanta. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho tirakoobkii ugu dambeeyo la sheegay wuxuu ahaa 1.2 milyan oo dad oo barakacayaala oo ku nool magaalada Muqdisho. Xeryaha qaxootiyada Kenya iyo wadamada jaarka ana dad fara badan oo Soomaaliya ayaa degan. Biyo la'aan adag baa ku haysa dadka xeryaha degan. Inta badan biyo ku filan ma helaan. 7 ilaa 8 litir ayuu qofkiiba helaa maalintii oo biyo ah, oo 7 ilaa 8-da litir ay ku jirto wixii uu cabbi lahaa, wixii cuntada ku karsan lahaa, wixii uu dharka ku mayran lahaa. Marka biyo la'aanta dadka xeryaha qaxootiga ku jira iyo barakacyaasha aad iyo aad bay u saameynaysaa, waana dadka ugu nugul xagga dhibaatada. Marka biyo la'aanta laga tago, nadaafadda biyaha ay helaan dadka xeryaha qaxootiga ku jiro ama barakacayaasha ah, nadaafadooda lafteeda lama hubo, maxaa yeelay ama roobkay ka cabaan ama biyo aan la nadiifinin ayaa soo gaara. Marka aad iyo aad bay u dhibaysaa dadka Soomaalida ah ee xeryaha qaxootiga ku jira ama barakacayaashaba ah iyagoo waddankooda jooga.
Maamul kasta ama dowladda maxaa la gudboon si deegaanada oo dhan looga helo biyo nadiif ah?
Dowladda Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay shacabkooda u sugaan biyo ku filan oo nadiifa. Imanka sanadkiina dhaafay 2019-kii, UNICEF waxaan u sameeyey research ah sida biyaha loo maareyn lahaa. Cilmi baaristaas markii laysu keenay, waxaa ugu wanaagsanaatay in waxa la yidhaahdo public private partnership biyaha lagu maamulo, oo ah shacabka halkaa degan, magaalada ay degan yihiin iyo dowladaha dhexe inay caawiyaan, oo saddexda geesoodba laysu yimaado, biyahana laga shaqeeyo. Researchkana waxaa ka soo baxay, Soomaaliya oo dhan bay ahayd, magaalada ugu wanaagsanee sida fiican biyaheeda u maamulatay waxay ahayd magaalada Boorama. Magaalada Gaalkacyo ayaa ahayd magaaladii labaadii kusoo xigto iyana biyaha si wanaagsan u maamulaysay. Magaalada saddexaadna waxay noqotay Baydhabo. Waa kuwa public private partnership modalityga isticmaala. Kuwa publica isticmaalana, magaalada Burco ayaa ugu horreysa, ugu wanaagsanayd, uguna qiimo jabnayd. Ceerigaabana way ugu qiimo saraysay Soomaaliya oo dhan marka.
Kaasi waxau ahaa Faysal Cali Xaashi uu warramayey Samiir Cabdilaahi. Aanu dib ugu laabanno wararka cudurka coronavirus ee qaaradda Afrika. Waxaa haleelay kiisaska ugu yar cudurkaasi marka loo eego faraha ba'an oo cudurkaasi dunida ku hayo. Hase yeeshee, Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa waxay ka digaysaa in qaaraddu ay u diyaargarowdo xaalad adag. Dowladaha gobolkan waxa ay bilaabeen oo ay soo rogeen tallaabooyin adag si cudurkaasi loo xakameeyo. Hase yeeshee, deegaanada iskuraranta ah tallaabooyinkaas ma ka hirgeli karaan? Waxaa warbixintaasi eegeysa wariyaha BBC da Sylvia Chebet oo booqatay iskuraranta ugu weyn Nairobi. Warbixinteeda waxaa soo jeedinaysa Samiir Cabdilaahi.
Iskuraranta sii ballaaranaysa ee Kibera waxa ay dhowr kilomitir u jirtaa xarunta ganacsiga ee magaalada Nairobi. Boqolaal kun oo qof ayaa la aaminsan yahay in ay halkan ugu nool yihiin si cidhiiri ah, waxayna la daalaadhacayaan helidda cunto, lacag iyo guri ku filan.
Halkan ayaan ku noolahay, waxaana isla noolnahay toddoba qof.
Joseph Ochen waxa uu ka mid yahay dadka ku nool Kibera. Hooygiisa aad ayuu u yaryahay sida guryaha kale ee halkan ku yaala. Waxa uu leeyahay qolkiisa meel yar oo wax lagu karsado, meel kuraas la dhigto iyo sidoo kale meel aad u yar oo la seexdo. Waxa uu og yahay dhibaatada ay leedahay in corona uu soo gaaro Kibera. Fariimaha caafimaadka waxa ay leeyihiin kala fogaada, haddii uu qof calaamadaha isku arkana gurigiisa ha joogo, balse qof deggan qol aad cidhiiri u ah, daaqadna aan lahayn, musqushiisuna ay isticmaalaan dad ka badan 25 qof, aad ayay u adag tahay in uu raaco awaamiirtaasi.
Aad ayaan uga cabsanayaa, maxaa yeelay waa cudur dhimasho badan. Cabsidaydu waxay tahay in halkan ay dadku aad ugu badan yihiin. Haddii aan anigu qaado, way sahlan tahay inaan dad badan sii qaadsiiyo. Waa arrin jahwareer badan. Ma garan karo meel aan aadi karno.
Dhibaatada jirta keliya ma ahan in guryaha ay cadhiiri yihiin, waxaa kaloo jira biyoyari. Dadka waxaa lagu wargeliyey in ay gacmahooda biyo nadiif ah iyo saabuun ku dhaqaan si looga hortago faafidda fayraska, balse taasi halkan kama suurtagelayso. Nin ku sugan suuqa ayaa ina tusaya isaga oo sidaasi samaynaya. Qaar kalena waxa ay sugayaan biyo lacag la'aan ah oo ay ka dhaansanayaan tuubo iyagoo sita caagadahooda. Janet waa xaaska Joseph. Qaali ayay ku noqonaysaa in maalin walba ay gacmaheeda dhaqdo.
Biyo guriga iima yaalaan, waa inaan bannaanka u soo baxaa. Markaas oo keliya ayaan biyo heli karaa, balse biyahaasi xitaa waa lacag. Maalmahan salaan ma jirto. Meel kastana markaad ka soo baxayso waa inaad gacmahaaga dhaqdaa. Korona nolosheenna ayuu bedelay.
Iyadoo wax walba ay isbedeleen, haddana qaybta ugu weyn waa ganacsiga. Welina wax iska beddelay ma jiraan oo caadi ayuu ku socdaa. Haweenay da ah ayaa macaamiisheeda ka iibinaysa kalluun. Hooyo sidata cunugeedana waxa ay suuqa ku iibinaysaa yaanyo, halka mootoleydana ay sugayaan macaamiil.
I think in terms of self-isolation, it's probably going to be literally impossible.
Dr Axmed Kalebi waxa uu ku soo barbaaray iskuraranta Kibera. Waxa uu sheegayaa in xaaladda si dhab ah loo qaato.
Unfortunately, at this particular moment,
Nasiib darro, haatan waxaa jira wacyigelin la'aan. Dadku warbaahinta ayay ka maqleen, balse halkani weli waxa uu ka yahay wax aan weli la fahmin. Dhab ahaantii, weli ma uusan soo gaadhin halkan. Dadku waxay u muuqdaan weli in aysan fahmin fariimaha guud ee ku aadan in waxani ay dhab yihiin oo halkani ka qarxi karaan.
People don't seem to understand that this is actually something that can explode.
Iskuullada ayaa la xiray dalkani Kenya, dadkuna waxaa lagu wargeliyey in ay ka fogaadaan goobaha la isugu yimaado, xitaa goobaha cibaadada. Xayiraado dheeraad ah ayaa lagu soo rogay goobaha qaar ee dalkani Kenya iyo dalal kale ee Afrikaba si loo joojiyo faafitaanka coronavirus. Dadka ku nool isku rarantan ayaa u malaynaya in ay ku filan tahay xaaladooda oo aysan ka soo kaban karin xanuuno kale.
Samiir Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sida wararka caalamka coronavirus uu qabsaday ayaa ciyaarihiina uu qabsaday gudoomiyihii hore ee kooxda Real Madrid, Lorenzo Sanchez, ayaa waxa uu Sanz ayaa dhintay Sabtidii kadib markii cudurka coronavirus loo dhigay isbitaalka. Ninkaas waxa uu jiray 76 jir, wuxuuna xilligiisii uu maamulayay kooxdaasi 1995 ilaa iyo 2000 qaaday laba koob oo Champions League. Intaa ayaan waqti u helnay.